Salaamullah saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan laba eray inaanan ku fogaan kulankii xalay Barcelona iyo Hansi Flick iyo waxyaabaha laga leeyahay iyo waxyaabaha update-ka ee kasoo cusboonaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ayadana laba eray ka idhaahdo kulanka caawi PSG miya mise Arsenal, aniga favoritekeyga iyo head to head waxay wadaagaaniin iyo saadaasheeda waxba adigu Champions League kulanka caawi. Sidoo kale aan dhowr eray ka idhahdaan rabaa. Soo dhowaada. Hadduusan akoonka subscribe ku saray, dhac kasi siina sargees asxaabta galeeg tuami. Video ugu dambeeyey baan kula tartamaynaa si aan uga like badanno. Maxaan ku yidhi? Fiidiyowgii ugu dambeeyey baan kula tartamaynaa si aan uga like badanno. Taasna adaa suurtagelin kara. Waxaan ku hormarayaa kulankii xalay. Innaba caadi mausan ahayn. Midda koowaad, intaanan kulankii xalay u gelin, Barcelona iyo Hansi Flick waa u mahad celinayaa, aad baa u mahadsan tihiin. Kulan innaba caadi ahayn, season aan innaba caadi ahayn, season waxa weeye Barcelona bilowgeedii ilowsha dhowdin ah. Dadka Hansi Flick wax ka sheegaya, hal risk uu qaatay, riskigu guusha bar ka mida weeye. Hal risk uu qaatay, dadka Hansi Flick wax uga sheegaya, Araujohan xataa aniga kuma dhegan, waa iska cafiyey, seasonkiisa iska joogo. Inkastoo Juventus haddii aan heli lahaa inay iga gadato aan hadda siin lahaa 60 milyan. Hadda hadday diyaar tahay haddaan siinaya, 50 xataa hadday diyaar tahay discount waan u sameynaya, 40 baan ka qaadaya, hadda ha qaadato. Laakiin waa kusoo caanamaalay, season qurux badan baan kusoo qaatay, season laygaga boqo Hansi Flick, ayadoo Barcelona la leeyahay ee horyaalka La Ligaha waxa u soo socda qidaarkii tareenkii Faransa Kylian Mbappe, ee Barcelona lacag ay wax kula soo siixata ma haysato. Nico Williams oo Yuuradii wuxuu dhigay keliya loo jeeday lama soo siixan karto, oo lacago TikTokta looga arunaya giftiga. Hansi Flickgii yimi saa ay tahay, waxii uu Xavi garan waayey, Xavi Hernandez buu Hansi Flick gartay. Xavi Hernandez been maaha inuu wiilashan yararkaa asaguna tusay, soo saaray, bannaanka u soo saaray, laakiin sida loo isticmaalo muusan aqoon. Laakiin waxa weeye ninka aqoonteeda geliyey, kalsoonida siiyey, adduunweynaha tusay in laga boqo maantay, ninka mutaystay oo keenay waa Hansi Flick. Been Ilaahay baa caayay. Energy asaga u gaaraba ku shubtay, wuxuu ku shubay kalsooni buu ku shubay, wuxuu ku shubay ruux buu ku shubay. Barcelona ninkan la yidhaahdo Raphinha dadkan ugu nabcaa buu ku jiray intuusan Hansi Flick iman. Waa dadka aan waxa weeye aaminsanaa tiimka haddaan laga dirin in seasonkan 2025 4 25ka inuu soo noqonayo season qurux badan. Haddana waa kan championka ugu golasha badan, waa kan waxa weeye Cristiano Ronaldo 2014kii score ku yaallay Champions League, Master Champion, waa kan ka jabiyey, waa kan wax walba suurtagal ka dhigay, waa kan kulamada waaweyn ila fakaday, waa kan kulankii xalay saddex ka dhigay, comebackta waalidaa tiimka siiyey ilaa aan waxa weeye khaladaadkayga lagaga keenay. Marka Barcelona aad bay u mahadsan tahay. Seasonkan waa u qabaa, waxa weeye season aan soo noolaaday, soo noqday, wiilal yaryar La Masia ah, 17 sano jiro ah, kooda ugu weyn 20 sano jiro, aan aaminay, haddana adduunkii aan khalkhal ku geliyey. Maanta hadalaynta ugu badan waa aniga, cid kale laga hadli maayo. Intertii badisay baa aniga hadal haysa, Intertii badisay ee toddobada bal igaga badisay baa ay hadal haysa. Cayaartu markay dhamaatay, Inzaghi wuxuu ku leeyahay, Simone Inzaghi, waa u qalanay xataa inay Barcelona naga badiso, sababtoo ah waxaa naga badisay tiimkii naga fiicnaa, tiim intii la doono naga fiicnaa baa naga badin lahaa, sababtaa waa u qalanay. Ninkii Bastoni waa qayliyey, Thuram yarkii Marcus Thuram waa qayliyey, afku furtay. Ta ay tahay adduun weynihii oo dhan kulanka xataa caaway Champions League la dheelayo Arsenal iyo nimanka la yihahdo PSG, kulankii xalay baa ka saameyn badan, kulankii xalay baa weli la hadalhayaa. Xataa caaway kulanka haddii la dheelo Arbaca ah, ilaa beri kulankiibaa weli hadalhayntiisu soconaysaa, sababtoo ah waxaa loo doortay mid ka mid ah kii ugu saameynta badnaa kulamada Champions League. Kulan haddii la yidhaahdo Champions League, kulankaasaa wuxuu yahay kulan xasuustiisa wata, kulan saameyntiisa wata, kulankaa weeye. Cid kasta historyga ay ka sheekan doonto ciddii daawatay. Marka ninkaan Hansi Flick waxyaabuhu ku maasay haddana waxaa ka mid ah seasonkan oo seasonkiisii koowaad ah, waxyaabaha uu sameeyey, tirada goolasha uu shabaqa gaarsiiyey, leenka uu tiimka ku soo daray, tiki-takadii waqtiga badan dhuminaysay iyo possessionka uu meesha ka saaray, sidoo kale kubad counter-attack ah daqiiqad walba aa shabaqa tegayso. Aan teeda kale, Barcelona xalay halfka hore 2-0 markay maraysay, intaan live soo galay baa hadal iga sii tegey. Markaasaan dhalinyarta waxaa ku yidhi comeback baan samaynayaa, comeback si kalsooni leh weliba, waana sameeyey. 90 daqiiqo markay ciyaartu waxay ahayd 3-2, comeback baan ku sameeyey. Ilaa waxa weeye saddex shantii daqiiqo lagu daray, waxa weeye aniga Acerbi Araujo khaladkii igu sameeyey, Acerbiga iga keenay, Dumfries banaanka saa usoo dhigay. Marka Barcelona iyo Hansi Flick waxay ku mahadsan yihiin seasonkan, anigoo waxa weeye xaaladda adag iyo boorka iska soo jafay, haddana saddexley koob baan sidaa u qaaday. Supercopa Copa del Rey weliba laba yaan ka qaaday, Copa del Rey iyo Supercup yaan ka qaaday. Waa tiimkii cadowga ila ahaa, deriskayga ahaa, ila xifaaltamayay baan ka qaaday, lugtoodaan kaga qaaday. Weliba La Ligihiina hadda ayagaan waxaan la ballansanaya Axadda inaan ka qaado. Weliba caradii Axad ka soo qaaday ayagaan kula tuntumanaya. Keliya waxaan ku jiraa ilaa Axadda waxa weeye nabadiigu gaarsiin baan ku jiraa. Isla Real Madrid ma ilaawi karid Hansi Flick tuu ku dhuftay afar kulan oo waxa weeye laba finaalo tahay, mid yahay ilaah waan beerka beelna horyaalka, midna yahay friendly markuu bilaabanayay labada gool aan kaga badinayo. Weliba maxay leeyihin mataqaanaa reer Real? Markaan labada kaga badiyo, kulamada rasmiga ee three pointska ah annagaa iska leh, idinkuna waxaad leedihiin kulamada friendlyga ah. Reer Barcelona rasmiga baa la isugu yimi horyaalka, gurigoodii saqafkay soo xirteen. Maxaa ku dhacay? Afar. Labadii dambe fiinaalahana maxaa ku dhacay? Shan iyo waxaa ku kala dhacday saddex. Marka ninka intaa ii qabtay ee raalliya dhinac walba ka maray kuma jazaari karo, aad buu mahadsan yahay. Mideeda kale ma ilaawi kadhid revenge-yadii seasonkan ka dhacay 2024 intuu Xavi hayay nimankii Gironaha ma ilaawi kadhid, Villarreal ma ilaawi kadhid, rag badan oo revenge ii geystay kulli waa ka wada jaray. Hal team oo maanta revenge igu dhiman yahay keliya waxaa jira Inter Milan oo Champions League ah iyo PSG iyo Liverpool oo 2019-ka ah baa ii dhiman bes. Intii kale oo waxa weeye horyaalka ahayd cagtu wada mariyay. Sidoo kale ma ilaawi kadhib comebackyadii waalida ahaa aan ku raaxaysanay. Waxaan hubaa xataa adiga mucaaradka ah, xalay ciyaartu markay 2-0 ahayd, halfka hore ay sidaa ku dhacday, inaadan aaminsanayn Barcelona inaad sidaa ku harayso, Barcelona sidaa inay ku seexanayso looga badinayo inaadan aaminsanayn baa hubaa. 90-ka daqiiqo inuu gambarkaa ku olaa baan hubaa. 90 daqiiqo xiran markay ahaydna wadna xanuun iyo wadna kurkur iyo waxa weeye caro inaad naf la ahayd baan hubaa, sababtoo ah 3-2 comeback baan sameeyey. Intaa keliya ma aysan ahayn, waxaadan ilaawi karin Atletico Madrid kulankii Copa del Rey iyo kulankii horyaalkaba daqiiqadaha ugu horreeya mid laba igala hormaraysa waa ka keenaya, afar baan ugu bedelaya. Midna afartii inta iga keentay ba waxay ka dhigtay 4-4 oo Copa del Rey ahaa. Midna intay labadii iga keentay baan waxa weeye waxaan kaga dhigaya 4-2 oo goolasha ugu sii daraya, sii quusinaya. Sidoo kale ma ilaawi karid Benfica tii ku dhacday comebacktii. Sidoo kale ma ilaawi karid Celta Vigo comebacktii ku dhacaysay. Sidoo kale isla Real tii ku dhacaysay hadda finaalihii ugu dambeeyay Copa del Rey ma ilaawi kadhib. Marka seasonkan comeback tiimka awoodiisii, tiimka qadiyadiisii, tiimka cabsida keliya laga cabsanayo, hadalaynta ugu badan hadda uu yahay in miisaanka culus meesha ka baxay baa sidaa ku dareemaysaa. Waa sababta saamaynta ilaa hadda naloo hadalhayo, ilaa hadda waxa weeye tiimkii mudnaa meesha inuu ka baxay loo dareemayo. Halka midaa marku daraya waxay tahay Real Madrid waa inoo iyo Axadda. Reer Real Inter waa soo korteen, gambarka waa la hesheen, laakiin Axadda tiimkiina si fiican u soo kora, culays tiimkiina saara, gambarka hayla fariisiyaane. Waxaa idiin ballan qaadaya carada aan Inter ka soo qaaday iyo Champions League inaan idinka idinkula daldhaco, wiilashaa yararkaan idinku soo wada fasaxo, kulankaasna idinka lugtiinna baan horyaalka idinkaga qaadaya. Haddii aan u gudbo dhinacayo nimankii PSG ahaa iyo caawa Arsenal, aniga favouritekay waa iska cadiya, waa nimanka Arsenal. Arsenal baa soo baxaysa fiinaalaha, Inter u tegaysa. Arsenal baana championkan wataa, iyadaana qaadaysa. Sababta aan kuu leeyahay waxay tahay 1-0 Barcola iyo yarkii Ramos labadii gool ay cuneen baa lagu ciqaabaya caawa PSG. Dhexdu caawa waa xiran tahay, yarkii Partey baa soo kacay, saa u sharaxaya. Marka Partey soo kicitaankiisa faa'iidada ku jirtaa baa waxay tahay in yarkii Rice iyo Merino, weeraryahan dabaal afka hore u sharaxnaa bokiska ee u shidnayd, inay fursad weyn caawa helayaaneen. Yarkii Odegaard uu muuqanayo, iga qor caawe, Rice iyo Odegaard oo keliyaha kubadda ka xambaaraya, boosaskii ay ka tageenna waxaa soo buuxinaya yarkii Skelly iyo muxuu ahaa Timber baa soo buuxinaya. Partey oo daafaca saddexaad noqonaya, kubaddana dhulka u ballaarinaya, geeska kalena geynaya, labadii kalena ay waxa weeye kugu soo aadayaan gudaha, kugu soo aadayaan Martinelli iyo Bukayo Saka. Kubaddii saa sadbiis loo soo dhigo gudaha lasoo dhigana cidda raacinaysaa waa Merino. Caaway tiro 3-1 ah Arsenal baa kusoo baxaysa. Reer Arsenal waxaa idin leeyahay hambalyo, waa idiin sii horumarinaya hambalyada, waa iga sii haystaan muuqaalka. Salaamullah.